Maanta halkan Hotel Jazeera waxaanu ka furnay lab la mida runtii laababka ka socda dee National Transformation Planka ka socda oo ku saabsan halabuurka, horumarinta halabuurka beeraha. Sidaad ogtihiin, wasaaradda beeruhu mar dhoweed waxay furtay xaruntii ugu horreysay ee kobcinta wax soo saarka iyo halabuurka beeraha ee dalka sidii burburkii ayay furtay, Center for Innovation and Entrepreneurship Center ayaanu furnay. Sidoo kalena hay'adda IFAD, International Fund for Agriculture, waxay iyaduna leedahay, IFAD waxay leedahay iyaduna wax la dhaho Web3 oo international ah, oo iyaduna saasoo kale lagu kobciyo halabuurka beeraha iyo horumarinta beeraha casriga ah. Marka halkan maanta taasaan ka furnay network weyn oo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo xarunta aan sheegay wasaaradda beeraha ee hogaamisa halabuurka beeruhu ay halkan maanta ku leeyihiin. Dad halkan fadhiya, shirkadaha halkan fadhiya oo ah kuwa beeraha horumarsan, beeraha la qabsan kara dabeecadda maanta jirta ama climate change-ga, iyo dhallinyarada iyo hay'adaha halabuurka beeraha adduunka ayaa halkan la isugu keenay, oo dadku inta badan ay ku jiraan networka ama online ay ka yihiin adduunka oo dhan iyo Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah, si aanu u baahino halabuurka casriga ah ee beeraha, si aanu u baahino in dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqa la'aanta u badani ay ka faa'iidaystaan cilmiga iyo qorshaha wasaaradda beeraha ee la xidhiidha in la sameeyo beero horumarsan, dabeecadda la qabsan kara, wax soo saarkooduna badan yahay in la sameeyo. Isla markaana wasaaraddu ay daba socon doonto ilaa inta ay ka helayaan suuq, ilaa inta ay ka dhoofinayaan, ilaa inta ay suuqa fiican ka helayaan. Marka farxad bay noo tahay wasaarad beer ahaan inaanu maanta laabkan furno, oo runtii sida aan sheegay ay ku jiraan khuburo badan, dhalinyaro badan oo caalamka oo halabuurka beeraha ka shaqeysa ay ku jiraan worldwide, oo aanu anakuna xoojinayno si dhalinyarada Soomaaliyeed ugu xidhmi lahayd hal abuurka caalamiga ah ee horumarinta beeraha casriga ah. Taas baanu maanta halkan ka furnay, oo dadka inta badan sidaan sheegay ay ku jiraan online ka yihiin Soomaaliya iyo adduunkaba. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku marti qaadayna wasaaradda beeraha iyo inay yimaadaan xaruntaas Somali Innovation Center for Entrepreneurship and Innovation inay yimaadaan ayaanu ku marti qaadaynaa, oo horumarin doonta xirfadooda oo u samayn doonta connection caalami ah oo horumarinta beeraha iyo beeraha casriga iyo ay ka faa'iideeyaan, iyo sida tiknolojiyada looga faa'iidaysto iyo digitalizationka beeraha. Adduunku in badan oo fankooda dowladuhu waxay ku bixiyaan inay horumariyaan hal abuurka. Maaha oley beeraha adduunku dee markaad dowlad tahay waxaad ku bixinaysaa hal abuurka beeraha, hal abuurka bangiyada, hal abuurka ganacsiga, hal abuurka warshadaha, yacni in dadka maskaxdooda la horumariyaa. Dee waxa dadka adduunka halkaa gaadhsiiyey, innakana ina ka dambaysiiyey, waa waxa warshaduhu inay wax cusub soo saaraan, adduunku teknolojiya cusub la yimaado. Waxa keenay dowladaha oo halabuurka taageera. Dadka bini aadanka Ilaahay abuuray maskaxdooda inba inbaa ku jirta, dad maskaxdooda waa kala horumarsan tahay. Marka qofka Soomaaliga ah maanta doonaya inuu wax abuuro, nasiib darro ma helayo fan, ma helayo dowlad dhinac istaagto oo maskaxda iyo waxa uu ku fekerayo ka midha dhalisa. Waad aragtay gobollada dhalinyaro isku dayaysa inay diyaarad samayso, way dadaalayaan, laakiin qofkaasoo kale adduunku wuu kaxeeyaa, meel buu geeyaa, noloshiisu damaanad qaadaa, nolosha qoyskoodu damaanad qaadaa, wuxuu isku dayaa waxaa maskaxdiisa ku jira inuu ka soo saaro. Annagu haddaanu wasaarad beerar ahaan nahay, taas baan bilownay. Waxaanu nahay hay'addii ugu horreysay ee Soomaaliyeed burburkii kadib ee bilowday inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maskaxdooda wax fiican ee ku jirto isku dayaya inay wax cusub ku fekeraan inaanu siino fursadaanu ku taageerno dowlad ahaan. Aad baa u mahadsantahay.